Pep Guardiola iyo Manchester City oo caawa ceeboobeen kadib markii ay gool ka dhalin waayeen kooxda Southampton oo ah kooxda 20aad ee ugu hooseysa horyaalka Premier League. Gambarkii Arsenal oo shaqeeyey waa maxay? Gambarka Arsenal ay City u dhiganayso dadka qaar inaysan fahamsanayn laga yaabaa, anaa kula wadaagi doona. Sidoo kale Arsenal oo la wareegtay xidig muhiima suuqa kala iibsigii, maadaama horyaalada ay sii xirmayaan, dardartii ayaa bilaabatay. Barnaamijka qayb muhiim uu ka qaadan doonaa. Arsenal oo xidigii ugu horreeyay la saxiixatay, heshiiskiisana dhammaystiraysa. Sidoo kale waxaa kaloo kula wadaagi doonaa macalinka Manchester United Ruben Amorim, kulankii Europa League waxaa la arkay gacantiisii oo dhaawac ku yaallo, ka hor ciyaartana gacantiisu ay caafimaad qabtay. Haddaba maxaa dhacay? Waa kula wadaagi doonaa. Yay isfeereen macalinka. Qaybaha dambe ee barnaamijkaas sidoo kale ku daawan doontaa, saaxiibayaal. 4 sano ka hor qalad ay sameysay Arsenal oo maanta dib loo soo xasuusinayana waa kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay YouTube ku cusubtaa, subscribe sar, muuqaalka like sar, page ka ku cusubtaana soo follow gareey. Waa hagaag, aa ku hormaro ciyaartii Manchester City. Wax badan oo laga sheega male, ciyaar eber iyo eberba mar hadday ku dhammaato falanqeyn tiro badan ma laha. Keliya muhiimadda waxay tahay in City iska beer dareeday in caawa si kumeel gaar ay ugu sii fadhiisato booska labaad ee horyaalka Premier League. Beddelkeedna waxay dib u furtay tartankii top 5-ka, sababtoo ah haatan City kooxaha kale ee ku xiga hadday soo guuleystaan gadaale iska marin karaan. Newcastle iyo Chelsea ka mid a, hadday guuleystaan City waa ay ka kor mari doonaan oo City aa la arki doonaa afaraad meelahaas fadhido, meeshii haddeer ay labaad caawa sii fadhiisan lahayd. Sidoo kale Arsenal ayaa la sugayaa kulanka beri ay ciyaareyso. Marka City waxay u noqon lahayd inay goal difference ku qabato, dhibcaha iskaga mid ka noqdaan. Kulanka Arsenal Liverpoolna waxa kasoo bixi doona lama ogeen. Sidaa daraaddeed Manchester City waxaa loo cadcadeynayay in kaalinta labaad ay kula dagaalami doonto Arsenal, balse ma aysan dhicin caawa. Kooxda Southampton oo horyaalka ugu hooseyso ayay 90 daqiiqo City gool ka dhalin weysay. Eberiyaba ciyaarta bilaabatay sida ay difaacooda u xirteen, City difaacaas way jabi weysay. Weeraryahankoodii Haalandna wuu soo laabtay, 90 daqiiqa wuu ciyaaray, inkastoo Pep lagu eedeyn karo in keliya 6 daqiiqo uu garoonka soo geliyay ilaa 7 daqiiqa lagu dara ciyaarta. Wiilkaa lagu magacaabo Cumar Marmoush. Marmoush markii uu soo galay xoogaha City firfircooni fiican bilowday oo xitaa gool birta uu ku dhuftay ay jirtay. Marka Marmoush meesha u dhiganayay ma aqaano, laakiin Pep waa ay ka hoos baxday. Mararka qaar overthinking uu fakar waa sidaan oo kale. Weerarkiisa bilowga hore kusoo bilowday aaday u yaraayeen, sababtoo ah ninkaa lagu magacaabo Foden waa nin qadaxa u badan. Sidoo kale wiilkan kale Makate oo labada garab oo soo kala saarta isna waa mid kaloo qadaxa ah. Marka calaayat waxaa rag qadaxa oo meesha kusoo aruuriy kubadda saas u warwareejiyaa lalahay sida cajiinka soo Qasa meeshaana idiin fadhinaa. Waana Southampton markii ugu horreeyay daafacooda ay xirtaan oo la arkayo xil ciyaareedkan inta badan kubaddooda open iskaga jirto, banooni dheelaan jeclaa jireen. Macalinkii waa la buriyey saa dareemayo. Adam Lallana aan arkayo oo ciyaartoyda kamid ah Southampton, nin experience ah. Katinato waa xirtay dhulkooda, Cityna waa loogu diiray 0-0. Haddaba neef weynaa kasoo fuuqda Arsenal. Arsenal haddii laga badiyo xitaa iga tag ay leeyihin, sababtoo ah booska labaad waa u badbaada Arsenal. Booska labaad waa ku dhintaan Arteta iyo Arsenalba. Haddaba hambaliyaan dhahahay ciyaalka Southampton waxaa u matartay dhibicdaas, sababtoo ah horyaalka waxay keliya ka badbaadisay inay noqoto kooxdii dhibcaha ugu yarada Premier League hesho taariikhdaas. Koox kale inay kala wareegto ayaa caawa ka badbaaday dhibicdaas ay heleen. Marka hambalyaa leeyahay iyaga. Inta aa kaga gudba ciyaarta City, Arsenal saxiixeeda ugu horreeyay xagaaga hore ayay ka samaysay Champions League. Maadaama ay kasoo hareen, isla markiiba dhaqaaqay sameeyeen. Weeraryahan meel la soo wareegeen is leedahay may dhibaatadii weeraryahanka ay ahayd oo isla ogeyn lama xalin Arsenal. Saxiixa koobaad waxaan islahaa targetkooda 100%ba wuxuu noqon doonaa number 9, laakiin ma noqonin. Qad dhexe ay la soo wareegeen. Martin Zubimendi ayaa lagu magacaabaa xiddigan qadka dhexe kooxda Real Sociedad uga ciyaaraa iyo xulka qaranka Spain, waxayna bixin doonaan 60 milyan oo heshiiskiisa lagu burburin karo. Haddaba qaddhexii labaad waaye oo Real Sociedad ay kasoo qaadanayaan. Mikel Merino ayay horey uga soo qaadeen Real Sociedad, ay dhexda iskala ciyaari jireen Zubimendi. Marka Merino waa uu wareeray, Zubimendi hala ii keeno uu dhahaya laga yaabaa Arteta, haddii aad rabtid inaad wax waaliya aa naga aragtay alaabta Real Sociedad aan ku sameynayn. Marka calaa ayati xaal, reer Arsenal hambalyo, kooxda ugu horreeyay heshiis sameysaan noqoteen xagaagan. Zubimendi ayayna la wareegeen. Here we go. Qadka dhexe City Arsenal ayuuna qayb ka noqon doonaa xagaaga. Waxaa la filayaa Jorginho inuu ka tago. Sidoo kale Partey 2 sano ayaa la siinayaa leeyahay heshiisa. Haddii uusan saxiixin way kasii gaashaantay sida muuqato. Hadday isku haystaan Partey isagana waa wax fiican aan qabaa. Marka qadka dhexe ayay Arsenal hadda xoojiyeen. Arteta halka dhib oo qabo waxaa waaye priority-ga koowaad Meesha dhibaatada ka hayso maba abaaraba, nabarka meeshan uu ka jiraya waa inaad daaweysaa, geesihiisa iyo banaankaas inaad daaweyso waxba soo kordhin mayso. Sidaa daraaddeed baahida Arsenal waa number 9. Gyökeres lala xiriirinayaa, laakiin sida ninkan oo kale heshiiskiisa u burburiyeen 60-kaa milyan, ninkaas 65 milyan ama 70 xoogaa milyan waa kaas inaa hor burburisaanay bilowga ahayd, kana idiin dambeeya, sababtoo ah dhac waaba haydiinba. Haddaba Arsenal hambalyaa leeyahay, xidigaasay la soo wareegeen. Haddaba sidoo kale qodob kale waxaa jiro oo Arsenal taabanaya, waa israacinaya qodobka oo Ruben Amorim waa ii dambeyn doona, usoo laaban doonaa. Qodobkan kale waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Kvaratskhelia, waa taqaanaan, oo hadda u ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain, Arsenal la ka reebay Champions League 4 sano kor ayaa waxaa leeyahay wakiilada Arsenal loo bandhigay inay qaataan xidigan, weliba qiimo yar ay ku heli kareen, laakiin waa ay diideen oo markaa waxay ku diideen physicalitygaaga waa liitaa camal, macnaha adiga jir ahaan eber ah. Sidaa daraaddeed waxay ka doorbideen wiil Brazilian oo xoogaa murqa yar kuusna lahaa, Marquinhos lagu magacaabo, ayay markaasi la soo wareegeen maalmo ka bacdi. Marquinhoskii halkuu ku dambeeya hadda mataqaanaa? Horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ayuu haatan ka ciyaaraa, halka Kvaratskheliyihii ay diidayeen 4 sano ka horna oo hadda uu ciyaarayo kooxda Paris Saint-Germain, finalka Champions League joogo. Sidoo kale Napoli wacdaro kusoo dhigay, horyaal lagu soo guulay. Haddaba taas waxay kutusinaysaa mid kamid a dooqyada khasaaray ee Arsenal isku dayday sanadihii lasoo dhaafay. Ronaldo kamid ah raggii ay diideen, Ibrahimovic kamid ahaa, wax tiro badanaa jiraan. Marka maalin maalinta ka dambeeda waxaa soo baxayo xidiga Arsenal ay yaseen, dabadeedna xidiga waaweyn noqdeen. Marka Arsenal taa a ku dhacda maanta, jariiradaha waaweyn ayaa qorayaan. Qodobkan ugu dambeeya waxa uu yahay Ruben Amorim. Sawirka sida aa aragtaan waa Ruben Amorim, gacantiisa mar waa sharooteysantaa sida arkaysaan, marka kalena waa nadiif. Maxay ku dhacday? Marka ugu horreed waxay ku dhacday waxay tahay in macalinkan kulankii Europa League ee Manchester United ciyaareysay, qaybtii hore United 1-0 lagu hogaamiyey, pressure badan saarnaa. Ciyaarta markii uu soo gelayay gacantiisu sidaas caadiga ahay ahayd, nadiif uu ahaa. Qolka labiska markuu tagay waxaa laga shakisayaa marka inuu telefishinkii u xijabiyey. Ninkan horey uu mar telefishinka u feeray maalmihii uu Manchester ku cusbaay, markii uu arkay lalabada ciyaartooyda iyo macnaha iyo dagaal la-aanta, iyagoo ku qaras baxay. Marka kulanka Manchester qeybihii dambe afar goola dhalis, afarta gool Manchester iyo dardartan intee ka imaataa lisleeyahay. Saxaafadda Ingiriiska marka waxay leedahay waa in lasoo ogaadaa qolka labiska Manchester wixii ka dhacay qaybtii labaad ee ciyaarta half timeka markii la maray. Ninkan injury gaaray, waana sharoota lagu soo dhejiyey oo la arkay qaybihii dambe ee ciyaarta markii ciyaaraha uu falanqeynayay. Haddaba waxaa muuqato Amorim waa nin baashan badan oo dhiig badan, sidaa daraaddeed dhalo kale muu jabiyey. Maalmahana way yaraatay xogtii Manchester gudaheeda laga helayo. Waxaa muuqato inuu gacan birha ku qabtay xogtii Manchester awal mar walba banaanka iska imaan jirtay oo lasoo dusin jiray, xitaa marka qaar line upka lasoo bixi jiray. Marka xogtii saas eed waa dantay ugu dambeyn, ninkaana gacanta kooxda ku hayaa sida laga dareemayo. Laakiin canaantii uu canaantay iyo weliba dhaawaca ninkaa uu isgaarsiy, qof muu feeray, dhala muu jabiyey, waa la fahmi la'ya. Marka sirta uun sanad kadib in iska soo baxda laga yaabaa, meel kusii qorta, sii calaamadeysta. Habeen wanaag saaxib yaa.